Walaa waxaa la fuli xantiis ma mogaa la yiri. Arrintaas aad bay ii soo gaartay. Waan maqlay dhowr jeer iyagoo dhahaya wiilasha yararka ay ka qaraabataa, ay jeceshahay. Warniyo bahalkan baa dee yara dhibaya. Ilaahay amarkiisa ku dhacda arrintaas iyada. Okay, waxaa la yiri fuli xantiisa ma mogaa la yiri. Waan maqlay dhowr jeer iyagoo dee maaragtay laygu xamanayo, mar walba yiraahdaan wiilasha yararka ay guursataa. Horta aniga waxaa horta nin iga yar weligay ma guursan. Maxaa la yirahdaa, mid iga yar, mid ila eg iyo mid iga weynba waan guursaday. Marka horta guurku waa iska calaf, laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday maadaama iga badbadiyeen oo yidhahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasha yararkaa dhaylada bay saa sida ay dhahaan maarata. Horta haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkayga ka sii yar inuu guursado. Seen ku dhahay?
Fartuunay, waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Ha, xataa inuu ka wen yahay, xataa mar inuu ka yar yahay baan rabaa, sababtaa naftada ii keenantay say igu hayeen wiilasha yararkaa bay jeceshahay, dhaylada bay gaataa, dee walaal nabiibyada bay iga badiyeen, ma fahanti? Marka waa inaan horta mar horta waa inaan ka dhabeeya, haddaan doono in yaraan iskala joogay.
Ha, marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg si dadka ragga aan u kala saarno oo in badan oo ka mid a aan dheraano liiska idigu kuma jirtaan.
Aniga horta wiilkayga 16 sanaan ku dhalay, waana 27 jir, isku dhufsa marka.
Waa gartay. Marka 27 ninka ka weyn arjigooda lama qabanayo wey.
25, 26.
Wixii la sheegaya meesha.
Hadduu u bato waa inuu, war hadduu cirka galo waa inuu 30-ka karag u dhaafin, ma garatay? Waa halkaas. Waxaa weeye waxaan ugu daleeyaa dadka oo weli shararka dusha iga saarayo, waa lilin yaabaa hadda iga agraadsha wiil yar.
Fartuun Brimo, waa maqlaysaan, arji ayay dirtay. Haddii aad ka weyn tahay 27, waxa weye warkaaguma soconayo, imtixaanka waa ku dhacday, hayse soo lugoyn. Waa gartay, waa gartay.